Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Fikirka Aqoonyahanka iyo Sadaam Cusmaan Kaamish. Waa channel aad kala socon karto arrimaha la xidhiidha sayniska, waxbarashada, siyaasadda iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan kuwa ka dhex socda Soomaalida. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii Fikirka Aqoonyahanka. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xanuunka loo yaqaano faaliga, kaas oo dhibaato badan ku haya Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaan da-da u dhaxaysa 40 jir. Xanuunkani waa xanuunka ugu badan ee aanay noolayaashu keenin ee ku dhaca Soomaalida, gaar ahaan dadka waaweyn ee 40 jirka ka weyn. Xanuunkan faaliga ahi waxa uu ka dhashaa qofka uu miisaankiisu isbedelo, kaas oo sababa in ay xididadiisa dhiigga ee gaadha maskaxdu ay ku samaysanto waxa loo yaqaano thrombosis ama xinjir. Xinjirtaas oo sababta in ay dhex fadhiisato xididka dhexdiisa, dhiiggii nafaqada iyo ogsajiinta waday ee ku socday maskaxduna uu gaadhi waayo, taasina ay keento in maskaxdu ay u dhimato ogsajiin la-aan iyo nafaqa la-aan. Sidaa daraaddeed maskaxda qeyb ka mid ahina ay shaqadii joojiso, qeybtii ay maskaxdaasi ay maamuleysana ay wada istaagaan, gaar ahaan muruqyadii ay maamuleysay oo dhani ay shaqadii joojiyaan, qofkuna uu u socon kari waayo, socod la-aan muruqyadiisa ku timaada. Haddaba Soomaalida taasi way ku yar tahay oo waxaa ku badan faaliga nooca loo yaqaano heat stroke. Dadka ugu badan ee xanuunkan ka cawda faaliga ee kulaylku keenaa inta badan waxay u badan yihiin dadka qayila, dadka ka shaqeeya meelaha kulul iyo dadka jirkooda uu u bandhigan yahay heerkulka aadka u sarreeya ee qoraxda. Tusaale ahaan, maqaaxi yaroo qola oo ay ku jiraan 40 nin ayaa waxaa ku qayilaya intaas oo nin. Inta ay biyo cabayaanna way iska yar tahay, shaah kulul oo ag yaalla ayay cabayaan, sigaar ayaa lagu shidayaa, waa uu qayilayaa, jidhkiisa waxaa ka lumaya kantaroolkii uu ku maamuli lahaa heerkulka ama temperature-ka. Taasina waxay keenaysaa inay jidhka ka baxaan biyo aada u fara badani, biyo badanna uu qofkaasi isticmaali waayo, kadibna uu ku dhufto waxaa loo yaqaano sun stroke ama heat-ka keena stroke-ga. Haddaba maxaa lagu gartaa stroke-ga ama faaliga uu keeno kulaylku? Qofka waxaa la soo darsaa dhowrkan astaamood ee kooban: madax xanuun, dawakhaad, dhididka oo ka istaaga halkii uu qofku sameyn lahaa dhidid aada u fara badan, maqaarka oo qalala, wadna garaac ama garaaca wadnihiisa oo aada u kaca, neefsashada oo ku adkaata. Dhammaan astaamahaasi waa astaamaha keena ee uu ku garan karo qofku inuu soo hayo faaligani. Haddaba daawadayaal, si aanu uga badbaadno waa in aynu markasta isticmaalnaa biyo fara badan. Markasta waa inaynu ka dheeraanaa meelaha heerkulkoodu aadka u sarreeyo. Markasta waa in aynu la soconnaa heerkulka jidhkeenu kolba inta uu marayo, innaga oo deegaanka aynu ku noolnahay ku salaynaynaa intaas.